Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay, madaxweynow, dadku markay masaajidada joogaan waa ku cibaadaystaan. Mar haddaad masaajid ka tagtaa tiri ciddii dembi lagu waayo waa la abaal marina oo shahaado sharafaa la siina. Madaxweynuhu, shahaado sharafka raggii dembiga lagu waayey, lagu tacdiyey, la dhibaateeyey, shahaado sharaf sii, weliba miday u qalmaan sii, wixii qaladkaa oo la galana weliba raaligelin ka bixi, khudbadaadiina ka dhabay. Haddii intaas lagaa waayana, madaxweynihii oo been sheegaan noqon, madaxweyne waa beenloo lama dhihi karee, warkaaga waa duwan yahay, intaas kasoo dhalaal. Xildhibaanka, odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan, dhalinyarada, gabdhaha, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, marka hore waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u jeediyo madaxda dalka ugu sarreedo, Doctor Xasan Sheekh Muqdi hogaamiyo, iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorka dalka, sida qiimaha badan, ka fiirsiga leh, qadarinta leh ay u aadeen cadaaladda, Ilaahayna u waafajiyey. Waxaan rabaa inaan marka hore kuwa qoladaas ihahdo waa mahadsantihiin. Cadaaladdu dadka dhan ayadaa sinta, ayadaana kala gaarta. Haddii cadaalad la helana, dadku cadaaladdaas ay ku dhex noolaanayaan, buuqa iyo khilaafkuna waa yaraana. Marka waxaan leeyahay garsoorka dalka, khaasatan garsoorka gobolka Banaadir, waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan rabaa in ihahdo Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo dhammaan asxaabtii la socotay iyo agaasimihii ka dambeeyay, agaasime Cabdul, iyo raggii kale maxkamadda fasaxda, in raadinkuna waa waxaan leeyahay hambalyo, maadaama dib u hesheen xorriyaddiinnii, hesheen been abuurkii iyo wixii nagula sameeyey kasoo badbaadeen, Ilaahayna xaqii nagala galay idiin soo ifiya. Waxaan leeyahay hambalyo, mar kaloo dhalateen soo dhawaada. Khaasatan Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, kolley dadkuna waa wada yaqaanaan, waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, sargaal ah, dadkan iyo dowladdaba wax badan usoo qabtay. Ma mudneen qaabkii loola dhaqmay, mana u qalmin. Waktigii hamigiisu soo baxay ifafaalaha lagu xijiyey wuxuu mudnaay in la bogaadiyo, horena loo socodsiiyo, maadaamay marka Soomaali ku maamaahdo ninka ragga intaan ilmaha laga soo jiido way qabataa. Doctoorka, middan waa kugu dhacday, sharaf iyo cisiyaana kaga siyaaday. Waxaan rabaa in ihahdo doctor, hore u soco, dabeecaddii lagu yaqaanana iska bedelin, waxaasna ka soo qaad wax xalay dhalay ah, dibna ha u laaban. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rabaa inaa madaxweynow, dadku markay masaajidada joogaan waa ku cibaadaystaan. Mar haddaad masaajid ka tagtaa tiri ciddii dembi lagu waayo waa la abaal marina oo shahaado sharafaa la siina. Madaxweynuhu, shahaado sharafka raggii dembiga lagu waayey, lagu tacdiyey, la dhibaateeyey, shahaado sharaf sii, weliba miday u qalmaan sii, wixii qaladkaa oo la galana weliba raaligelin ka bixi, khudbadaadiina ka dhabay. Haddii intaas lagaa waayana, madaxweynihii oo been sheegaan noqon, madaxweyne waa beenloo lama dhihi karee, warkaaga waa duwan yahay, intaas kasoo dhalaal. Dhammaan shacabka meesha iskugu yimidna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin taageeridiina iyo kasoo qaybgelidiina.